Mana carab cadow majownaraba ciidanka Hiiraan Macawisley cidda cududda weyn Xawaadle ma cabsano mana carab cadow majownaraba ciidanka Hiiraan Macawisley cidda cududda weyn Xawaadle. Afarta samaqalis cududa adirabo ibana caawin ayayadilaalkeen cada ku aadaan jirin oo haweys taariikh cusub ayaan curinay curinay dalkii hooy.
Iyo marti sharafta jaaliyadda, waa mahadsantihiin inaad caawa nagala soo qayb gashaan xafladdan aadda u qurux badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada xafladdan oo ay hormuud u tahay walaashay Faadumo Buulo Burde, oo runtii wax badan u qabato jaaliyadda reer Hiiraan iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeedba, oo mar walba madaxda soo dhaweyso. Waxaa la yidhi afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaw. Intaan halkan ku sugnaay magaaladan, eventiye ayaa ka dhacaya waddankii oo aanan ii qorshaysnayn inaan ka hadlo markaan halkaan imaanaya oo usoo diyaar garoobaya xafladdan, laakiin aan ku qasbanahay inaan ka hadlo. Horta waxaan rabaa inaan marka koowaad aan idiin sheego, dagaalkan lagula jiro khawaariijta waa nasiib darro 2023 in dalkeennii uu dagaal ku jiro, oon dagaal aan abaabulayno iyo isxoreyn, ayadoo adduunyadii ay horumaro xag dhaqaale iyo xag technology ay gaarayso, inaan maanta aan ka shaqaynayno dagaal. Waa nasiib darro, aad ayaan u nasiib darannahay, laakiin insha Allah waa ka bixi doonaa oo maraan horumar gaari doonaa. Dagaalada markay bilaabanayeen wuxuu ku bilowday carruur iyo dumar iyo rag shacab ah oo la dilay, baabuurtoodiina lagu gubay ayuu ka bilowday. Waxaa xigay in ceelashii biyaha xoolaha laga siisanayay, carruurtana laga siinayay, cunnada lagu karsanayay la qarxiyey. Waxaa xigtay in tuulooyinkii la gubo ayaa xigtay. Sheekadan marka nimankan waxa waaye, ama waa ka xukumayaa, haddii ay diidana waa ku qarxinayaa ama waa ku dilayaa. Ummadda Soomaaliyeedna runtii saas ma qabato. Marka dagaalka halkaasuu ku bilowday, annagana ka xildhibaan ahaan waxaan ku qasbanayn inaan garab istaagno dadka aan matelno oo deegaankaas, iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii door weyn ka qaatay dib u xoreynta dalkan lagu xoreynayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed dhammaan, dal iyo dibad, sida ay noo garab istaageen inaan nimankaas iska celinno. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Guushaas waxaa waaye guul aanan u soo hoyeynin keliya reer Hiiraan, laakiin u soo hoyatay Soomaali oo dhan. Sida hadda aragteenna, waxaa bilowday dardargelin iyo abaabul oo dalkoo dhan uu ka socdo. Taasna Ilaahay ayaa ugu mahad celinaynaa. Nin saaxiibkii waxaa jira hadda ka hor qolo oo aan qaraabanahay oo tuulo joogto ayaa WhatsApp group waxay soo dhigeen beel kale oo la degto in ay la barakiciyo oo la dhibaateeyo, tuulooyinka laga gubo. Ninka saaxiibkii marka xaas caddaan oo qaba, America ku nool yahay, qaraabana waa nahay. Groupkii wuxuu soo dhigay nimankaa waxaa soo qoray waa in la xerxeraa oo wax laga qabtaa. Nimankana Soomaaliya joogeen. Nimankii taleefon u direen, ninkii waa handadeen. Marka xoogaa qaab jufaysan ayay u handadeen. Codow soo duubay, wuxuu dhahay: "Niman yahow, aniga reer hebel iyo jufo iyaa joogtaan, aniga Soomaalinimo xitaa waa ka tegey, Afrikaannimaan ka tegey, islaamnimaan ka tegey, bini aadanimaan taaganahay heerka aniga aan u noolahay." Hadda waa nin islaan caddaana qabo, sooma? Anu marka waxaan warkayga ku bilowday afeef hore lahaw ama adkaysi daba lahaw. Ani horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalinimo iyo Afrikaannimo kulli waa ka tegay, bini aadanimaan taaganahay oo bini aadan bini aadan waa. Sidaas darteed waxaa jiro dagaalada markay bilowdeen oo hormuudku u yahay Cali Jeyte in guulo badan la gaaray oo u noqday symbol ama facekii dagaaladan oo muslin iyo gaalba ay taageereen. Sidaa la socotaan, wejigii koowaad wuxuu ku dhammaaday guulo oo Ilaahay ayaana mahad iskale.
Waxaa dhacday kadib in la bilaabo in la hagardaamiyo, la isku dayo in la fashiliyo howlgallada socdo. Sida aad ka aragteen, Galmudug madaxweynihii qaranka ayaa tuuto gashtay, geed dheer iyo geed gaabana loo fuulay in la fashiliyo shacabka degan gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo ciidamada xoogga dalka. Waxaa dhacday in guddoomiye Cali Jeyte laga qaado xilkii sabab aanan annaga garanayn, laakiin aan u aragnay in lagu fashilinayo howlaha iyo howlgallada socda. Sidaas darteed annaga waa garab istaagnay. Uma aanan garab istaagin reer qabiil ahaan ee waxaan u istaagnay damiirkeena ayaana sii waaye. Qof shaqaynayo oo dadkii ay rabaan oo muslim gaal rabaan dadka keenay oo soo alifay in xil laga qaado, waa in la fashiliyo howlgallada socdo. Dadkaas waxaa soo maleegayo ma aha dad bannaanka ka yimide ee waa dad gudaheenna ku jiro oo aan naqaano oo hebel iyo hebel aan dhihi karno. Sidaas darteed waxaa dhacday in buuq badan arrintaas ka dhalatay, kadibna la tabay hoggaankii iyo doorkii uu ku lahay Cali Jeyte howlgallada socdo, oo ay keentay in madaxweynihii qaranka iyo dowladdii oo la kulmaan ay ka codsadaan inuu mar labaad u soo istaago oo benjiinaha ka soo baxo oo garoonka soo galo oo funaanadiisa xirto. Annagu waa ku garab istaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 70 sano jiro oo tuuto soo xirtay oo wiilkiisa furinta la joogo. Waxaa ceeb ah maanta in laga daba shaqeeyo intii la garab istaagi lahaa, hooyo hiil lala garab istaagi lahaa, lagala shaqayn lahay in dalkan laga xoreeyo khawaariijta iyo kuwa la jiraba. Anugu ma fahmi karo runtii waxa madaxweynaha ka maqan oo annaga aan naga maqnayn. Soomaali inta ay gara laadahay waa aniga waa yaabanahay, sababtoo ah waa maxay waxa madaxweynaha ka maqan ee annaga aan naga maqnayn? Taa su-aashaas inaad ka fikirtaan ayaan rabaa. Sidoo kaleeto anoo kusii soconayo arrimahan la xiriira howlgallada, baryahan dambe waad la socotaan, Maxaas ayaa shir ka socday oo lagu shiray. Shirkaasna waxaa ka soo baxay in howlgalladii dib loo abwaabulo. Ilaahay amarkiis waxay keentay dadkii fashilinaya inay shalay iyo doraad Moqokori ay ka soo diraayeen fariimo kala geynayo beesha aan matalo dhexdeeda. Waxaa loo gafay dumarka diyaasbarada ee beeshaas. Anoo ku hadlaayo afka beesha, raaligelin buuxdaa idin siinayaa dumarka diyaasbarada oo beeshaan. Raali noqda, waa ladii gafay, lafdhabar ayaa u tihiin dadkaas dhibaataysan oo walaalihiina. Mar labaad, mar saddexaad, aad ayaa idinka raaligelinayaa. Sidoo kaleeto anoo isla afka beesha ku hadlaayo, waxaan raaligelinayaa boqortooyada Ujuuraan oo ayadana la aflagaadeeyey. Qofka aflagaadeeyey magaca beeshan kuma hadlo, mana ku hadli karo, si shaksi ah ayuu u aflagaadeeyey. Sidoo kaleeto isla waxaan raaligelinayaa isla beesha dhexdeeda ayaa raaligelinayaa oo rag ka mida loogu yeeray maanta inay yihiin daanyeero, ay yihiin laangaab. Anu ma garan karo caqliga keenayo iyo waxa kalifayo in qof ay isleedihiin erayadaas loogu waco inay daanyeer yihiin. Marka waxaa ii muuqato kalsooni darro inay tahay. Wax yaraan noqda. Marka walaalayaalow, dagaalkan waa lagu wada jiraa. Anu dagaalkan dadka hogaaminayo oo dadka abaabulayaan ka mid ahay. Dagaalka Ceel Hareeri la dhahayo, ninkii baxay oo Jalaqsi tegey oo asoona ciidan nabad sugid la socon, ciidan military la socon, ciidan booliis la socon, 100% dadka reer Hiiraan, ma aha keliya beeshaan, abaabulay, midayntooda ka shaqaynayo ilaa Qoryaale, ilaa Xalfooley, ilaa Tardo, ilaa Afcad, Ilaa Jalaqsi dadkaas abaabulay ayaan ahay. Ma sheegto, meelo fagaara lama imaado. Dadkaasna waa dadkii xoreeyey Ceel Hareeri, dadkii dagaalkaas gala waayo. Anigu qasab ma aha, uma arko inaan dadkayga ku soo dhex noqdo, aan u faano libaaxa ahay ama laandheer ahay, waxaas aan ula imaado. Waxaasu waa ceeb, waddankan dhibaataa ka jirto. Anigu taas waxaan u arkaa in lagu fashilinayo dowladda federaalka, in lagu fashilinayo dagaalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo uu iclaamiyey. Mar labaad, mar saddexaad, anaa idin raalli gelinayo. Raalli noqda tolkaygow, aan isku calool fiyohnaano. Anaa idin raalli gelinayo, dumarow, ujuuraanow, boqortooyo, anaa idin raalli gelinayo. Waxaan ku gebagabaynayaa dagaalkan aan u midowno, sababtoo ah dagaalkan hadduu fashilmo waxaa dhici doonto in dadkaas reer Hiiraan loo dhigo cashir aysan weligood iloobin, Soomaalida kalena lagu tusayo haddii aad nala dagaashaan ama aad na ceebaysaan inaadan jiraynin. Marka annaga dagaalkan meelaan uga noqonno ma jiro, ma rabna inaan ka noqonno. Waxaa waajib nagu insha Allah inaan ku guulaysanayno, guushana annagaa iska leh. Xisaabta qofkii dhiga waa yaqaanaa, formula jirto. Nimankan formuladooda waa la helay. Hal maalin inay Macawiisley soo weerareen ay ka raayeen weligeed ma dhicin. Ciidanka Macawiisleyda waxay ku xisaabtamaan, waa wallaahi bilaahi intalaahi, waxay ku xisaabtamaan qoryaha Shabaab inay furtaan. Wallaahi intaasay ku xisaabtamaan. Waxaan rabaa mar labaad, mar saddexaad, midnimaa naga weyn tolkeeyo, midnimaa naga weyn Soomaaliya, midnimaa naga weyn. Aan ka shaqayno midnimada. Cadowgan waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan kaftamo xoogaa password iyo code yaraan gelinaya, waxaan ku hadlayaa magaca 13-ka waay. Intii fahmaysaa fahmayso. Waa isleynahay. Anaa ku faraxsan inaan idin matelo, anaa ku faraxsan inaan jiritaankeenna ka shaqeeyo, anaa ku faraxsan guusheenna inaan ka shaqeeyo. Waxaan kaleetana anaa idinka raaligelinayo, saddexda xitaa anaa ka raaligelinayo waxa dhacayo. Waa mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan idinka codsanayaa in loo istaago hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan garab taagannahay, iyo dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka aan u istaagna hal mar, iyo intii naga dhimato walaalaheenahay oo ugu horreeyo Xasan Tuure. Waa mahadsantihiin, aan u istaagno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.